Maanta dharbaha hooyadiina allaa ku yaala wuuna Xinif, Xinif, odaygan gudoomiye.
Keewey waa kaadi waa. Xinif baa idin soo dhirbaa.
Heshiiskan dowladda iyo Itoobiya.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah barakacayaasha ka soo jeeda Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka kala duwan sida Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan, balse kuwan iyaga hadda Hargeysa ku sugan yihiin. Waxay ka cabanayaan guddoomiyaha muxuu ahaa guddiga barakacayaasha layidhaahdo Xinif ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin ma taqaannaa ninkaasi waana dhibaateeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia inuu dhibaato weyn inuu u keenay muxuu ahaa dadkan barakacayaasha. Haddaba muuqaalkan baan mar kale idiin sii dayn doona saan u sii wadno, kadibna falanqeyn baan geli doonaa haddii eeba yiraahdo.
የምናረገው ነገር ሁሉ አጣን። ሂዱ ጥፉ ከዚህ ጋር።
Ka cabanaysaan?
Yoon siyaartan kaabanayna.
Ya.
Yoon siyaartan kaabanayna.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Dee 4 bilood oo kale nagama bixinin. Dee shiibkaan isleenayna marka kiradaan gallaa.
Xinif ma u tagteen guddoomiyaha?
Baan u tagnay ha.
Muxuu idinku yidhi?
Wuuna eriyey.
Muxuu idinku yidhi?
Baxa buu yidhi, daaradaydiga baxa buu yidhi. Baan dareemna innaga waan doonayna qooti baan ahay. Somaliland wayna aqbashay. Waan doonaynaa shaa'ibkii Somaliland waxba nagama yeelin.
Madaxweynaha maxaad fariinta u diraysaa? Maxaad qabtaa madaxweynaha Somaliland?
Eedde wax noo qabto ayaan doonaynaa. Haye.
Markaa ma kiryadii guryaha laydinku leeyahay?
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen ma
Haddaan intaa kaga soo laabano, dadkan cabanaya arkaysaan waa dadkii barakacayaasha ahaa, gaar ahaan ciidda uu ka soo jeeda Abiy Axmed ee Oromada. Dadkaasi waxay ku sugan yihiin geyga Soomaaliyeed, meelo badan bay kaga sugan yihiin. Weliba dhulka ugu badan waa Somaliland iyo Puntland iyo aad mataqaana ayay u joogaan. Dumarkaas hadda aad u qaylinaya ee ka cabanaya ee Xinif iyo dadka deegaanka waxay sheegeen dadka mowqifka ay wataan iyo xukuumadda waxa ay wadato inay kala duwan tahay. Dadka waxay leeyihiin inta siyaasiyiinta ka agdhow axmaaraan ka jecelnahay Soomaalinimada, laakiin shacabkii gudaha maxay samaynayaan? Guura, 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 guura. Kiraday ku wada yeesheen. Qof kasta oo kira lagu lahaa waa laga saaray guriga. Awalna sanad, 2 sana, dhowr bilood waa laga sugi jiray, kirada laga qaadi jiray, mar qayb qayb bay bixi jireen. Hadda waxay leeyihiin marka qof kasta oo hal bil kira lagu yeesho banaankaa baasha loo dhigaya. Kii laga dareemo ma taqaannaa inuu Somaliland sira waxeynayo oo dhagaha lagu dhufanaya. Marka xaalku halkaasuu mataqaana ayuu maraya. Bal saaxiibkay Gooniyan arrintan mataqaana ku soo dhaweynaya, asna si fiican ula socday. Gooniyow, soo dhawow. Waad maqlaysay haweenkan, inkastoo haddii dumar ay yihiin ciyaalka dambeeyo, waxay sheegeen iskuullada in laga cayriyo oo ilmaha iskuullada la soo ceeriyey, caafimaad darro inuu dhimanayaan, in dadkii shacabkaha ay kala kulmeen wejigabax, guryihii ka shaqayn jireen aysan ka shaqayn karin maanta oo dadkii mataqaana dhibaateynayaan. Waxay dhaheen heshiiskan Muuse Biixi iyo ay galeen ma taqaannaa Abiy dhibaatuu nagu yahay annaga ee ka noqdaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta raafka lagu hayo Oromada keliya Somaliland kama jiro. Wuxuu ka jiraa dhulka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland ayuu ka soo bilowday, Boosaaso laga soo raafay, waxaa laga soo raafay Garowe. Dhul kastoo Soomaaliyeed qadiyadda Soomaaliyada dadka shacabka ah way ku weyn tahay. Ama Jigjiga ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Garowe iyo Hargeysa ha joogaan, ama Burco iyo Kenya ha joogaane, waa isku mid qadiyad, dadku waa isku dhiig.
Sax.
Qof Soomaaliya aragtid wuxuu ku leeyahay ma ogolin baddeena iyo dhulkeena in la qaato, marna ma ogolin. Muuse Biixi, dadka reer Somaliland dad sharaf la waaye dhammaantood ma raacsano Muuse Biixi. Dad yar oo afka wax loogu shubo ama Muuse Biixi mushaar ka qaato aa idaacadaha taagan, abwaaniin ha dhihin, maxaa la yidhaha siyaasiyiinta ha dhihin, kuwa wasiirkaahin iyo daba socda iyo waxaa dhan markaa fiiriso waa dad qaasa ama dad ku qabiil ah ku laf ah Muuse Biixi, Habar Awal. Xataa Habar Awal oo dhammaa qayb ka mid ah asaga oo dowladdiis ka tirsan ayaa markaas ku qanacsan heshiiskan.
Si fiican.
Marka Oromada dhib ayaa haysto, waa run Oromada inay iskaga faafeen Soomaaliya gudaheeda, meelo badan ay ku noolaayeen, dad xataa af Soomaaliga yaqaano Oromo 50 sano, 20 sano, 30 sano degan ayaa jiro. Laakiin qorshahaanay dadka Soomaaliyeed aada uma fahmin. Qorshahan wuxuu ahaa in Soomaalida Oromada lagu dhex beero oo la yidhaha mustaqbalka anagoo Oromana. Waa arkaysa ninka abwaanka ee maxaa la dhaha Jehey la dhahay, war adinka maxaa u taqaanin inuu yiri Ethiopia, aniga naftkeyga Ethiopian.
Sax, anaa Ethiopian yulahaa.
Ha, baasha meeshaasay maraysaa.
Waa run.
Waa nin haddi 60 sano gaari waay markuu yar tahay, wuxuu leeyahay anigaaba Ethiopian, Ethiopia sheegaysin maxay tahay?
Sax.
Waxaan arkayna oday 70 jir ah oo asagana hadda kahor banaanbax ka qayb galay, wuxuu yidhi Ethiopia aniga naftkeyga Ethiopian, anaa Xabashi ah, Amxaara ah oo taagan.
Waa odaygii guurtida ku jiray weyeba.
Oday guurta ku jira dadka waaweyne ah.
Xildhibaan Shaar.
Ha, Marka shaadho haa, wuxuu leeyahay anaaba Ethiopian aba oo taagan yahay. Marka nin Ethiopianimada si xunaa loo fahmay. Ethiopia wax la soo dhaweysta maahan. Haddii Ethiopia la rabo in xog laga wareysto dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ee dhammaan noocyada kala duwan, ama beelaha Isaaq leh ama Hawiye leh ama Daarood leh ama maxaa la yidhaha beelaha kale Soomaaliyeed leh ee dhulkaas degan ama Dir leh, hala weydiiyo haddii Ethiopia fiican tahay.
Sax.
Ethiopia ma fiicno. Heshiiskan Muuse Biixi Abiy Axmed ay galeenna wuu dhibaateeyey dadka horta shacabka.
Sax.
Aad iyo aad ay nooga xumaadeen in dhibkaas weyn loo geysto. Sababtuna waxay tahay dadkan barkicinta wax keenayo, qadiyada dadka ku jirto iyo waxa Muuse Biixi uu sameynaya way kala duwan tahay. Dadka reer Awdal State waa arkaysay odayga hadlaya nabadoonka ahaa, wuxuu yidhi annaga Soomaali kama tegayno kamana baxayno, Soomaali baa nahay.
Waa run. Ha.
Haddii wuxuu yidhi Amxaar baa ii dhaama Garowe iyo Muqdisho, ma dhegaysan karno yidhi, ma dhegaysan karno.
Suurtagal ma, suurtagal ma waxaas.
Xitaa waxaa hadlay xildhibaankii gaabnaa, muxuu ahaa reer Awdal State, Abiib naftigiisa waa hadlay.
Abiib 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 maxaa Abiib?
Wuxuu yidhi de anaga Soomaalinimada la iska saaraya aan u jeedaa yidhi, laakiin de nin Soomaaliya aan ahay, reer Somaliland waa ahay, laakiin nin Soomaaliya
Laakiin leo meel fiican ku galay waan la yaabay kulaha markii hadda muxuu ahaa uu gubtay suuqi weynaa oo ahayn, wuxuu dadka noo soo gurmaday Soomaali ba ahaayeen buda dowlad deegaanka iyaa gawaaridii ka keenay lacagtii artaa ururi Muqdisho iyo Nairobi meel kasta laga ururiyey.
ha. Ha, waa run, ha. Ha, 11 milyan bara loo soo diray, ha.
Nairobi Soomaaliya ururinaysa, Xabashi maxay ururisay?
Ha ha, waxba ma aruurin. Xabashi maxay ku fale?
Shil lama keenin.
Waxba kuma faleys.
Ha.
Marka markii dhib ka dhacay Farmaajo iyo Rooble markaas joogay, soo malaynaa 11 milyan iyo bar akoonkooda hal mar lagu shubay oo la yiri ku dhista.
Yes, yana.
Walow lahay Muuse Biixi lacagta Muuse suuq waa in ilaa hadda ma dhisna, ma dhamaystirna leeyahay, qayb kamid a la dhisay. Ganacsada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibadda oo soo gurmadeen. Jigjiga waxaa la arkaya dibdamisyada iyo aragta wixii ka soo tagay iyo wixii dhaqaale la aruuriyey. Qof kastoo Soomaali ah, inkastoo Jigjiga markii ayagana suuq ka gubtay, ayagana waa u jawaabeen oo naftigooda waa gurmadeen.
Haa, way u gurmadeen. Hadda Soomaalinimadu wax la sheegay xitaa ma aha aada weyn.
Soomaalinimadu waa marka taas waa wax fiican. Marka shacabka Soomaaliyeed ee degan reer Somaliland dhammaantood ma ogolo in maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi oo Abiy Axmed dad ku wareejiyo, sababto wax ka dambeeya ogyihiin. Soomaalida waxay tiraa waxaan day wax ka dambeeya day.
Day sax wey.
Waxaa la fiiriyaa mustaqbalka dambe Soomaalida maxaa uga imaan kara. Ninkan hadda ku fikirayo inuu waxaan helayo ama dheel ka helayo ama dhaqaale ka helayo, asaga waa 80 jir, xaluu sheegaya aan 80 jir ah u dhahay.
Waa run.
80 jir waa tahay, laakiin meel xun ummadda ku wadaa. Marka Oromada dhibka lagu hayo, guryaha kirada laga bixiyey, garaacitaanka lagu hayo, dhibaatada joogta Oromada ku socoto, dadka Soomaalida ku soo dhaweynaya. Reer Somaliland oo ku mahadsan yihiin maadaama 24 saac ay garteen in markaasi ay ka hortagaan dhibka markaasi Abiy Axmed maamulkiisa.
Sax.
Oromadaas la garaacayo ama guryaha laga bixinayo waxaa u sababa Abiy Axmed.
Waa run.
Sababto Abiy Axmed wuxuu raadinayaa in oo dadkii Oromada meel kasta jooga la beegsado. Ana maalin dhaweyta niman tama jiraa is qabsanay, meel tama jiraa u galay, tinta ay jireen, waxaan ku dhahay Oromo badan meydkooda waa la arkaa ku dhahay Soomaaliya hadaa lugaa soo gashaan.
Waa run.
Marka waa Oromay ahaan, Oromo ilaa tobanay ahaayeen. Maya, waxaa Abiyaa wada, aniga ma wadna dheen, Abiyaa wada. Marka ha ha, waa masaakiin, ha
Maya, dee shacabkooda marka meelaha kala joogo horta waa masaakiin markaa fiiriso, laakiin dee haddii dowladdii gadaal ka riixayso shacabka u dhimanaya.
ha, shacabka saas waa shacabka u dhimanaya. Marka shacabkan hadda
Hadda waa kan shacabkan fiiri, kirada laga sugi jiray, dal lagama geli jirin oo sanad laba sana qaadan jiray, masaakiin baa loo waxayn jiray, iskuullada free loogu dhigi jiray, dugsiyada qur-aanka wax lagama qaadi jirin.
ha ha, dad masaakiina loo xushmaan jiray. Ha ha ha
Maanta kii qur-aanka wuxuu yidhi lacagta keena, kii iskuulka uu soo ceeriyey, guryihii kirada waxaa bilaad bixinaysaa baxa, kii ay ma taqaannaa dhar ku dhaqi jireen ma dhaqaysa Oromaa tahay, muxuu dhulkayga rabtaa.
ha ha, inaa barakacan waa sax, tuug baa tahay. Ha,
Waash way isla istaagtay marka.
qadiyadda Soomaalinimada saas ah. Reer Somaliland isku tashtaano. Burco had ka hor laba qof aa lagu dilay, dhowr iyo toban waa lagu dhaawacay. Arrintaasi waa arrin saxsan, sababta dhul in dhulkiisa lagu xukumi karo ma jiro.
Ma jirta dunidan ma
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida dhulkooda loo diidan yahay, Cafar iyo balaaya lagu soo hubiyey. Waxaas dhan waxaa ka dambeeya Abiy Axmed. Soomaali meel kastay joogto cadowtooy u qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka reer Somaliland haas gartaano qaabka hadda wax ku wada, xataa dhebel ha ka dhigaan.
Inagu mogtahay dowladdeena markaan nahay, waayo marta Oromada aad inoo qabsatay mogtahay, ay soo duusho aad dowladdeena u imaadeen.
Mhm. Mhm.
Xilli Cabdi Iley intuu gabaari ku guray iyo Oromii ka daadiyey, intuu jeelasha ka buuxiyey iyo iyagoo wada oo socdo kulli ka buuxiyey, laakiin kuwii Hargeysa laga soo raafayne maxay ima marin kartaan cirkaa doon adoon mariya ma la soo marinayo, wuu ka diiday.
Mhm. Mhm. Ah. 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 Sax. Ah. Ah. Ah, ma la soo marinaa meeshan. Ha, waa sax, meesha la isku celiyo dhah.
Dood baa ka dhacday.
Ah.
Haddii marka dambe waxa ogeyd baa ka dhacday oo waa kii yaa Allah lagu gudbiyey.
Ha, ma saas waa waxaa la rabaa horta Oromo dhulka Oromada Soomaaliya intay tagto waxay rabto kama samaysan karto, guryo kama degi karto, habeen kuma hoyan karaan.
Suurtagal ma.
Oromada cadowtooyada Soomaalida u qaban waa la ogyahay.
Marka Abiy Axmed wuu sii fogeeyey baasha. In dadka Soomaaliya hadda ay gartaan waa fiican tahay, sababta hadduu Muqdisho joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Hargeysa joogo, dhammaan iskugu jaa loola dhaqmaa hadda.
Sax weya.
Sababta loola dhaqmayo waxay tahay cadowtooye markuu adiga ninka mas-uulka kuwa kaa samaysanayo, adigana dadkiisa aad soo dhaweynayso, waa doqonnimo.
Suurtagal ma inay hadda shacabkan Oromada waxaa rabay inay intay mudaharaadaan diidaan Abiy, dhahaan Abiyo ma samayn kartid. Hadday dhahaan dee dalka way la noolaan lahayn laakiin hadday ka aamuseen maxay ku yihiin?
Way la noolaalahayn Xitaa wadamada Africa iyo Yurub iyo Maraykan isla joogo, waxaa arki doontaa Oromo badan oo Soomaali ay garaacaysa arki doontaa, ama 24 sac la daba taagan yahay oo nafta loo keena ama shaqooyinka laga ceerinayo. Hadda Abiy Axmed waxaa la qorsheynaya in Nobel Peace Prize la siiyey laga celiyo. Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso oo meel kasta qaramadiiba meel kasta kasoo martay. Ninkan waxaa la yidhi Oromada la dagaalay, oo Oromada oolada la dagaalay, oo Amxaarka la dagaalay, oo maxaa la yidhahda Canfarta kuwii Soomaalida, oo Eritrea la dagaalsan, oo meel kasta Tigreega saaragt u galay. Ninka korma nabad la siin karaa la yidhi 2 sano Tigreeg 2 milyan ka dilaba. Marka wax la siin kara maxay tahay?
Suurtagal ma.
Marka dhibaatadaas oo dhan Abiy Axmed uu wadaa. Soomaalidan waxaan kusoo jeedinaa reer Somaliland haddii isku tashtaano heshiiskan Abiy Axmed oo fashilmi doonaa, laakiin intuu fashilmin ka hor Oromadaas ka raraan dhihi lahaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afbeerinaa. Oromada jab xoogan ayaa soo gaaray, sidaad ka dareemaysaan shacabkooda ayaa cabaadaya meel kasta oo ay ka joogaan dunida. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.